Qaar ka mid ah haweenka xaafadda Xeregaasta ee magaalada Burco telefishinka Eryal la hadlay ayaa cabasho xoogan ka muujiyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, taliska ciidanka qaranka, kuwaasi oo kaga cawday inay ka rarayaan goob ay deganaayeen muddo dheer, islamarkaana iminka loo rarayo goob masaafo dheer u jirta magaalada Burco oo aan lahayn adeegyada baahiyaha aasaasiga ah sida goobo caafimaad, waxbarasho, biyo, rug boolis iyo dhammaanba adeegyada kale ee baahiyaha aasaasiga oo ay sheegeen inaanay lahayn goobtaasi loo rarayo. Haweenkan ayaa sidoo kale sheegay in meesha loo rarayo aanay ahayn goob ay carruurta iskuullada iyo malcaamadaha aanay ka soo gaadhi karin, waxaanay baaq dheer u direen madaxweynaha Somaliland, jananka guud ee ciidanka qaranka iyo cid kastoo cabashooyinkooda wax ka qaban karta.
Waxaanu nahay dadka degan Xerogaasta ee laga raraayo. Waxaanu nahay dad shacab ah iyo dowladba waanu isugu jiray markii hore. Dabadeedna shacabkii iyo dowladdii waa la kala soocay. Wax allaala wixii shacab ahaa waxaa la geeyey meel Burco u jirta 15 kilomitir oo aan adeegii bulshada waxba wax allaaliya waxay ka leedahay jirin. Waa meel bannaan, dhirtii lagama gurin, khasab baa ku degaysaan baana la yidhi. Milatarigii waana laga reebay, wax allaalaya wixii shaqaalaha waana laga reebay. Waa militari, waxa weeyaan shacab masaakiina oo keliya ayaa la soocay. Markaa dee annagu meeshaa annagu wax allaaliya dee waxaanu shacabka oo keliya ku kasbaday garan mayno. Ardaydayadii iyo carruurtayadii iyo dadkii maxaysanaya iyo wixii waxa iyagii oo dhan way dayacan yihiin, guryaha iyaga way furfuran yihiin, wax allaaliya wax naloo qabtay ma jirto.
Waxaanu ka cabanaynaa eedo, waxaanu dadkan xerada gaaska deganaa muddo fara badanna waanu deganay. Haddii aanu deganayn hadda waxa waa laydinka raraya. Haddii nalaka rarayona wax meelahoo haddan ama biyele ama wadale ama iskuulle ama suulule oo naloo sameeyo haba yaraatee ma jirto. Iskuulladii way furan yihiin, caruuraha iyaga alaana wax balcad loo geeyey loo iibiyey, wax buug loo iibiyey, wax meel la geeytoona ma jiraan. Annaguna mabaanu diidin xukunkii milatariga iyo waa laydinku raraya waanu yeelnay. Haddii aanu yeelnayna cabashaanu dhiban, waxaan war wax naloo qabto oo waxaan ku guurro ha nala siiyo oo waxaan ku degsanno ha nala siiyo, waddaha naloo sameeyo. Dad maxaseestaabaa meesha aanu u badannahay, dad biyaha geedaha iibiya, dad tamaandhada iibiya, dad caanaha iibiya, dad darxumaysan oo wax laale wax haystaa jir baa 100% meesha yaalla. Markii horeba dan baana dejisay dhulka dowladda, xarrago kumaanu degin, soomaad garan. Haddana waxaanu ka hadlaynaa aanu leenahay dowladdu waa inay wax noo qabataa.
Waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu nahay dadkaa xerada yaalla ee maxay tahay cidlada la geynayo ee haddii buxugmayo maxay tahay aan meeshaas wax alaaliya waxay leedahay aanay jirin, wax alaaliya wax maxay tahay agab oo ay leedahay aanay jirin, ee cidlada aan xitaa wadada lahayn la geynayaanu nahay. Ardaydayadii maxay tahay alaankaa maanaan geen, sana dugsiyeedka maanaan celin, bartaasay noo tuban yihiin. Waxa weeyaan haddeerna meeshii cidlada ahayd aanu cid kasta u ergoonay, aanu madaxda Togdheer oo dhan u ergoonay, ee maxay tahay aanu nidhi maxay tahay wax naloo qabto, waxba nalooma qaban. Waxa leeyahay khasab baa laydinku rareeyay xukun military. Markii nala yidhi saanu yeelayna, haddeerna raggii meesha lahaabaa haysta oo dowladdiiba isku dilay raggii meesha lahaa. Dee waxaa la doonaya in laba xabadood dhexdoodna la geliyo. Hadda ma fahantay? Jananka waxaanu u sheegaynaa la yidhi isagaa yidhi hala qubo dadka. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan u sheegaynaa in laga soo gaadho nimanka madaxdii Togdheer noocay u tahay toona annagu kama hayno wax alaaliya wax wanaaganu ka hayno iyo wax soo joogsiya iyo wax waxtara midna ma jirto.
Magacaaga?
Magacaygu waa Faadme Liibaan Maxamed.
Maxaad ka cabanaysaa?
Waxaanu ka cabanaynaa xerada milatariga ee nalaga rarayo ee aanu ku ahayn dad danyara oo maxaysata ah oo aan waxba haysan ee milatarigu cudadda nagu rarayo iyo cunaqabayntaynta ayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa carruuraha iyagoo mid iskuul dhiganayay iyo mid milcaamad dhiganayay iyo danyar shaqo tegayso, maxay tahay danteeda u shaqo tegaysay, midna aanay dowladdu noo eegin.
Waxaan ka cabanayaa walaal, waxaan hay danyarta xeragaas. Waxaan ka cabanayaa xukun milatari baa naloo sheegtay. Waxaan ku idhi qolfad baa nalagu qabtay. Waxaan ku idhi xeradan ciidanka naag walba askari baa keenay, cidna lagu taxgeliya ma jirto. Kuwayagii 30 baa Tukaraq jooga, nalaguma taxgelin. Ka ku jira dhibooga nalaguma raggeegina nalaguma taxgelin, annaga nalama eegin, danyar baanu nahay. Kudaafadda meel aan loo quudhin Oromada ayaa laydin geynayaa baa lay. Nuux taana waxaanu leenahay naga soo gaadh nimanka xerada jooga, amaanduulaha xerada iyo joomba. Waa naloo awood sheegtay, waa naloo quwad sheegtay. Waxa weeyaan in nalaga soo gaadho madaxweynaha waxaanu leenahay, caalamka waxaanu leenahay, wasiirada waxaanu leenahay, Wayna laga soo
Waxaanu ka cabanaynaa annagu, waxaanu nahay dadka shacabka ah halkaa xerada ciidanka yaalaanu nahay, dad maataa baanu nahay, dad jilicsan baanu nahay. Subaxa waagu markuu baryo gabadh waliba halkaasi ka fooftagtaa, mid meedho iibisa, mid tamaandho iibisa, mid caana iibisa, mid maxay tahay saambuus iyo quraac la tagta. Halkaasaanu xurufsannaa. Qof waliba wuxuu soo helo habeenkii awlaadiisa iyo gurigiisu la yimaadaa. Annagu tacabka iyaga intaasuu galay, dhulna maanaan haysanin. Marka horeba dhulka dawladda dan baana dejisay, xaragana ma dejinin. Iminkana meelaan uga guurna ma hayno. Annagu maxay tahay xerada ciidanka ka guura markii la yidhi, annagu diyaar baanu inaanu ka guurno, waanu maxay tahay u dhaga nuglaanay. Waaye baanu nidhi. Waxaa soo raacday in nala yidhi wax jicsi la yidhaahdo oo laydin siinaya ma jirtee, saa ku guura, cid idiin furfuri mayso, cid idiin rari mayso, halkaa taga, waa dhul dad leeyahay. Markii horena waayey baanu nidho, waanu ogolayno, cabashaanu dhiibanayno, waxaa naloo qabtaanu nidhi, waana laga diiday. Annagu barasaa baanaan af wanaagsan ka haynin, maayar baanaan ka haynin, maxay tahay ciidankii qarankaanaan ka haynin, cid waliba cid isu kaaya soo taagtay ma jirto. Dabdejin baa si leeg iyaduna naga ah. Madaxdii gobolka Togdheer fara madhan baanu ka sidnaa. Waana loo tashaday in halkaana lagu qubo waagii baryaba qofka meydkaa laga soo sido ee waraabuu dadka ku cunayo. Waa lagu tashaday, waana naloo maxay tahay naloogu talagalay. Iminkana waxa weeye annagu halkaa waraabuhu dadka ku cunayo waxaanu ka xigaynaa xabadda naloogu hanjabayana laleeyahay militarigaa idin laynaya.
Goobtan loo rarayo dadka maatida ah ee ag degan xeryaha ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer ayaa ah sida ay sheegeen goob ay leeyihiin dad shacab ahi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi iyo Cabdiwaasa Maxamed Jaamac Khuum, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.